Asxaabta, Champions Leaguegii sideed kooxaa isku soo hartay. Soomaalida waxay dhahdaa badda meeshaa ka gasho waa wada dhanaan. Ama ka gal dekada, ka gal Muqdisho, mool Mugdi ka gal, mool Fiinta ka gal, mool Doora ka gal, Hoobaal ama Geela ka gal, ama Liida ka gal. War haddaa rabto waxaa ka gashaa Hobyo iyo Xarardheere ka gal, ama Caliyaale maal Cadala maal meeshii waxaa ka gashaa xataa Laasqori ka gal, Laasqori. Badda meesha laga galo waa wada dhanaan. Badda meesha laga galo haddaa rabto baxa Kismaayo ka gal, dhankaas ka gal, dekada Kismaayo ka teestay. Badda meesha laga galo waa wada dhanaan. Sideed koox aa isku soo hartay. Yacni hadhowdii rijaalo saan waaye, koox koox la dhayalsan kara male. Koox walba waxay rabtaa inay semifinal tagto. Waa laisku adkaynaa, banooni waa adkaana. Caawa Inter waa la cunay, rigoor rigoora lagu cunay, rigoor rigoore qab aa lagu cunay Inter. Atletico Madrid aa soo baxday. Sideedan koox aa isku soo hartay aa ujeedaan. Marka ani waxaan rabaa saadaal inaad ka dhiibto. Adiga saarti u qaado haddaa rabtid qaab baalkii saana, adiga saana sida fakarkayga waa ani, adna fakarkaada ka dhiibo. Jimcada waa la qori tuuraa. Kulamo adag inay kasoo baxaan waa filaynaa, laakiin aniga saan macquul wahay qaabkaana ujeediin. Real Madrid iyo ishaag inay isku aadaan Paris, Man City iyo inay isku aadaan nimankii ahaay Man City inay isku aadaan Atletico Madrid, Barcelona inay isku aadaan iyo Bayern Munich, Arsenal inay isku aadaan Borussia Dortmund. Waa macquul inay kala wareegaan, macquul waay. Wax walba waa dhici karaan. Arsenal inay Man City gasho macquul waay. Hadda ma leh, yani isku wadana tiim ma jirto. Spain saddex kooxa u socoto, mas kala leexana isku dhacay. Jarmal laba u socoto, ma kala leexan, shalay isdhaayeen. Hal ah wuxuu ka socdaa bis Faransiiska, inta kale waa labo labo saddex. Meeshaa toddobaa ku haysataa, hal Faransiiska sideed. Aniga rijaal ahaan, rijaalu soo jeceshahay, anigoo baqaynin, Arsenal koox walba ay ku dhacdo, koox walba ay ku dhacdo waa ku qanacsanahay. Koox walba ay ku dhacdo waa ku qanacsanahay. Taageerayaasha Arsenal, kuwa baqa la hadlaa, kuwa baqin oo kalsoonida badan horta waa mahadsantihiin. Kuwa baqo sama waay, inta waay, amaana la garaaca, rijaal waa degdegin, hebel usa. War sportska kooxda taageertid guul inaa usoo adaalisid deg deg ma ahan. Gool kooxda taageertid inaa guul usoo adaalisid deg deg maahan. Ha baqin, fulinimada iga dhaaf. Qof walba Arsenal taageerto, fulinimada iga dhaaf. Mucaaradka warkooda iga dhaaf. Taageerayaasha Manchester iyo kuwa Liverpool iyo annaka cadowga nagu yihiin. Weligaa taageera Manchester ay taageera Liverpool wanaag iyo inay dhahdo Arsenal soo baxayso iyo Arsenal maalinku championka bilowda inaa harnay rabin, horyaalka maalinkuu bilowda inaa Serie B aanay rabin. Weligiin taageera si baalkii Liverpool iyo mid United wanaag dhan wanaag kaama rabin. Mid dhegeysana, taageero Liverpool ma tahay, taageero United ma tahay, hal wanaaga Arsenal wax qaadayso ama Arsenal soo baxayso kaama rabin. Anaa afkayga isku wadaayo, taageerayaasha Arsenal afkooda isku wadaayo, niyadeennaa fiican, awoodda kooxdeena ku kalsoonahay. Taageero Arsenal ma tahay, abaqin. Liverpool iyo United intay wax noqon lahaayeen, horta United waa dhimatay, mayd waayba. Labadan beri Liverpool waa faq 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 leh. Intay koob qaadi lahaayeen 30 sano oo soo socota, Arsenal hadday qaadeen horyaalka, City ha qaado. City qof ku dhibaysa ma leh. Ayada dhan 17 qof aa taageerto, 17 people only they support City, so they have no more quarrel iyo more buuq iyo more yani qeelo. No, waa cam way team Chelsea lana ha qaadaan hadday rabaan. Chelsea ha qaadaan. Chelsea dad waxa waaye maalinkii waxyihiin wuxuuda qaadanaya, maalinkii waxayna iska aamusayo. Taageerayaasha Chelsea hal iyo laba faaqlayaal baa ku jiraan, laakiin ma dhib badno. Taageerayaasha Chelsea, Chelseana ha qaada hadday rabto, laakiin Liverpool iyo United cadow nagu yihiin. Championka maalinka bilowda FC Porto taageertay waxay dhahayn rigoora kusoo baxdeen. War rigoor Argentina koob ku qaaday. Manchester adi laftigaada maxaa Chelsea uga qaado koobka? Maxaa uga qaaday? Awood maa uga qaaday? 2008-dii John Terry kufaa ku qaadee oo adoo dhima rabee. Liverpool Milan maxaa uga qaaday? Milan rigoor rigoora ma uga qaaday? Aniga wax jixinjax ma aqaan, inaan warkan ku dheeraado ma rabin. Arsenal haddaad taageertid ha baqin, baqtinta iga dhaaf. Aniga waxaa dhiibanaa saadaasheeda iyo predictionka isku aadka, isku aadkaana ujeediin. Aniga rijaal ahaan waxaan rabaa horta labada naadi ugu awooda badan, runaa fiican oo lasdhahay labadaas naadi ama kow iyo laba ku guuleystaan, waa Man City Iyo Real Madrid labadooda inay isku dhacaan baqab sideedda labadooda isku dhacayo. Arsenal kooxdeydii rijaalo meel qabow ama ay gelisaa is leedahay. Hadda meel kusii qorta, Arsenal laba koox mid ay ku dhacay, Dortmund ama Atletico Madrid. Atletico Madrid dagaal leeyahay, harjafay dheelihay, animaa waxaas yeelayo rigoore qab biiq waa garaaca, ama Dortmund, labada mid ku dhaca. Marka ani predictionkayga wataa Man City iyo Real Madrid, Arsenal iyo Dortmund, Barcelona iyo PSG, Atletico Madrid, Bayern Munich, Atletico Madrid iyo Bayern Munich. Man City waxaan dhahay waa kusoo celinaa, Man City iyo Real Madrid, Barcelona iyo Paris, Atletico iyo Bayern Munich, Arsenal iyo Dortmund. Rijaal waa baqday dhaha daartid, ani ma baqin, saadaasheeday ka tahay. Laakiin Arsenal koox walba iyo ku aado waa ku kalsoonaa, koox walba iyo ku aado waa ku kalsoonaa. Laakiin madaxa waxaa ka dareemaa inaa Borussia Dortmund ku aadayo, madaxa ka dareemaa Sancho iyo Saka inay isweerarayaan, madaxa ka dareemaa. No war kale ha u laabanina. Arsenal hadday ku aado City iyo hadday Real Madrid ku aado, Bayern hadday ku aado, feera u haynaa aa ku garaacno, laacibina u wata aa ku garaaco. Laakiin saadaashayda Arsenal Dortmund ku aaday, Bayern Atletico Madrid ku aaday, Real iyo Man City waa isku jabaysiin ama xanaaq ama xanaaqinina, Barcelona iyo Parisna waa isgalayaan. Saadaasheeda waa intaas. Soo dhawaada. Dadka championka waxba ka gelin Liverpool waxaa leeyahay Europa Leagueina dheela, xagga daawada isku aadkaas ka sheekeeya. Manchester adinkana Serbia iska ilaaliya iyo kaalin 10aad iska ilaaliya. Meesha wax naga gala male, buuqa wax naga gala male. Soo dhawaadaan leeyahay taageerayaasha dhammaantiin. Viva the Gunners.